Injineer Maxamed Xuseen Roble oo 57 sano jir ah ayaa loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo bannaanaa in ka badan muddo 50 cisho ah, kadib markii xildhibaanada Golaha Shacabka ay si lama filaana kalsoonidii kala laabteen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddii uu hogaaminayey. Injineer Roble, ra'iisul wasaaraha cusub, waxaa sidoo kale lasoo magacaabay saacado kadib markii heshiis laga gaaray nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta dhammaadka sanadkan iyo bilowga 2021-ka, waxaana horyaalla caqabado waaweyn oo isugu jira xasiloonni darro siyaasadeed, mid amni, dhaqaale xumo laga dhaxlay cudurka COVID-19 iyo kalsoonidii saamilayda siyaasadda oo burburtay. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu hogaamin doonaa dowlad muddoxileedkeeda uu ka dhiman yahay in ka yar 150 maalmood, islamarkaana wajahaysa caqabado waaweyn oo laga cabsi qabo inay is hor istaagaan qorshayaal badan. Ambasador Cabdiraxmaan Diinaari oo ka tirsan siyaasiyiinta Muqdisho ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan caqabadaha uu wajahayo ra'iisul wasaaraha cusub iyo sidoo kale aragtida uu ka qabo natiijadii ka soo baxday shirkii magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey.
Dabcan caqabado waa jirayaan. Marka ugu horreysa waa u hambalyaynaa, waxaan Ilaahay uga baryaa in uu ku guulaysto mas-uuliyaddan culus ee loo magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa hor yaalla oo iyaduna ay tahay in laga run sheego caqabado fara badan oo culus, waxayna ay tahay wakhtiga oo aada ciriiri uga ah. Sideedana ra-iisul wasaarahan waxa loo qabtay waxa waaye inuu hirgeliyo doorasho dalka uu ka hirgeliyo. Heshiis waa la gaaray, maamulada iyo way gaareen heshiis, maxaan ku idhaahdaa, dowladda federaalka waa tallaabo horey loo qaaday, laakiin waxaa loo baahan yahay in uu wax ka qabto waa doorashada. Wuxuuna wax uga qaban karaa in ra-iisul wasaaraha cusub uu soo xusho dad technocrat ah ama farsamo yaqaana, waayo arag ah, shaqooyinkan horey usoo qabtay oo gaarsiin kara dalka, gaarsiin kara doorasho xor ah. Oo xor ah markaan leeyahay, doorasho ugu yaraan dadku ay yeeshaan matalaad. Ra-isul wasaaruhu wakhtigu aad ugu gaaban yahay, 44 cishaan filaya wakhtiga hadda la qabtay November. Marka ugu horreysana waxaan kula talin lahaa in uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu usoo magacaabo golihii wasiirada, uuna xusho islamarkaasi si ay ugu yaraan ugu qancaan qaybaha kala duwan, ay mucaaradku qayb ka xusho, qayb dadka muxaafidka isagu markaas isleeyahy kula shaqayn karaan, ugu yaraan ay noqdaan dad la shaqayn kara oo gaarsiin kara dalka doorashadaasi lagu ballamay inay bilaabato November oo baarlamaanka, kadibna loogu gudbo aqalka sare, looguna sii gudbo doorashada madaxweynaha.
Saciid Jaamac Qorshayl oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay Soomaaliya ayaa dhankiisa qaba aragti ku aadan in maadaama muddaxileedka dowladda uu aad u yaryahay, haddana ay habboon tahay in wakhti la siiyo ra'iisul wasaaraha cusub.
Aad waxaan runtii aan u arkay magacaabista uu magacaabay ra'iisul wasaaraha wakhtigii loo baahnaa inuu magacaabay, taasoon ka wado mas-uuliyiintii kale oo isla joogto is wada afgarteen inuu markaa ku soo yidhaaho waa magacaabay, iyagu kulligood Xamar wada joogaan, oo aan filayo kolley siyaasaddu inay noqonaysana inay iyaguna dee goobjoog ka ahaadaan ama dareenkooda uu siinayo inay aqbaltu yihiin, ama maanta haddii la magacaabo meesha ku qaadan lahayd 3 bilood, 6 bilood inay isbartaan, inay maanta is wada arkaan oo isbartaan. Tan kaleeto, waa nin aqoon-yahana oo dibadda ka yimid sidaan wararka ku hayo. Hawl culus baa hor taalla, laakiin ummadda Soomaaliyeed kulligii waxaan leeyahay maanta ha lala shaqeeyo. Nin kastoo yimaada, maalinta u yimaada hadda u bilaabanaysaa itixaan. Sida qofka bini aadamka marka la yidhaaho maalinta tii aakhiro ay timaado ayaa itixaan u bilaabanaya, baa ninka Soomaaliga maalintuu mas-uul noqdo, ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama guddoomiye baarlamaan ama mas-uuliyiinta kaleba, imtixaan adduun maalintaasu bilaabanaya. Ana waxaan ku talin lahaa bal hadda in la tijaabiyo, in laga warsugo, in lala shaqeeyo, barnaamijkiisana uu soo hormariyo oo baarlamanka marka horgeeyo xukuumaddiisa iyo kulli.
Maxamed Xuseen Rooble ayaa in kastoo muddaxileedkiisa uu dhow yahay xilligan lasoo magacaabay, haddana waxaa horyaalla xaalado adag oo u baahan in qabashadeeda si qoto dheer looga taxadaro, maadaama muddada xilhayntiisu ay aad u yar tahay. Injineer Maxamed Xuseen Roble oo 57 sano jir ah ayaa loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo bannaanaa in ka badan muddo 50 cisho ah, kadib markii xildhibaanada Golaha Shacabka ay si lama filaana.
Kalsoonidii kala laabteen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddii uu hogaaminayey. Injineer Rooble, ra'iisul wasaaraha cusub, waxaa sidoo kale lasoo magacaabay saacado kadib markii heshiis laga gaaray nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta dhammaadka sanadkan iyo bilowga 2021-ka, waxaana horyaalla caqabado waaweyn oo isugu jira xasiloonni darro siyaasadeed, mid amni, dhaqaale xumo laga dhaxlay cudurka COVID-19 iyo kalsoonidii saamilayda siyaasadda oo burburtay. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu hoggaamin doonaa dowlad muddoxileedkeeda uu ka dhiman yahay in ka yar 150 maalmood, islamarkaana wajahaysa caqabado waaweyn oo laga cabsi qabo inay is hor istaagaan qorshayaal badan. Ambasador Cabdiraxmaan Diinaari oo ka tirsan siyaasiyiinta Muqdisho ayaa ka hadlay aragtidiisa ku aadan caqabadaha uu wajahayo ra'iisul wasaaraha cusub iyo sidoo kale aragtida uu ka qabo natiijadii ka soo baxday shirkii magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey.
Dabcan caqabado waa jirayaan. Marka ugu horreysa waa u hambalyaynaa, waxaan Ilaahay uga baryaa in uu ku guulaysto mas-uuliyaddan culus ee loo magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaa hor yaalla oo iyaduna ay tahay in laga run sheego caqabado fara badan oo culus, waxayna ay tahay wakhtiga oo aada ciriiri uga ah. Sideedana ra-iisul wasaarahan waxa loo qabtay waxa waaye inuu hirgeliyo doorasho dalka uu ka hirgeliyo. Heshiis waa la gaaray, maamulada iyo way gaareen heshiis, maxaan ku idhaahdaa, dowladda federaalka waa tallaabo horey loo qaaday, laakiin waxaa loo baahan yahay in uu wax ka qabto waa doorashada. Wuxuuna wax uga qaban karaa in ra-iisul wasaaraha cusub uu soo xusho dad technocrat ah ama farsamo yaqaana, waayo arag ah, shaqooyinkan horey usoo qabtay oo gaarsiin kara dalka, gaarsiin kara doorasho xor ah. Oo xor ah markaan leeyahay, doorasho ugu yaraan dadku ay yeeshaan matalaad. Ra-iisul wasaaruhu wakhtigu aad ugu gaaban yahay, 44 cishaan filaya wakhtiga hadda la qabtay November. Marka ugu horreysana waxaan kula talin lahaa in uu sida ugu dhaqsiyaha badan uu usoo magacaabo golihii wasiirada, uuna xusho isla markaasi si ay ugu yaraan ugu qancaan qaybaha kala duwan, ay mucaaradku qayb ka xusho, qayb dadka muxaafidka isagu markaas isleeyahy kula shaqayn karaan, ugu yaraan ay noqdaan dad la shaqayn kara oo gaarsiin kara dalka doorashadaasi lagu ballamay inay bilaabato November oo baarlamaanka, kadibna loogu gudbo aqalka sare, looguna sii gudbo doorashada madaxweynaha.
Saciid Jaamac Qorshayl oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay Soomaaliya ayaa dhankiisa qaba aragti ku aadan in maadaama muddaxileedka dowladda uu aad u yaryahay, haddana ay habboon tahay in wakhti la siiyo ra'iisul wasaaraha cusub.
Aad waxaan runtii aan u arkay magacaabista uu magacaabay ra'iisul wasaaraha wakhtigii loo baahnaa inuu magacaabay, taasoon ka wado mas-uuliyiintii kale oo isla joogto is wada afgarteen inuu markaa ku soo yidhaaho waa magacaabay, iyagu kulligood Xamar wada joogaan, oo aan filayo kolley siyaasaddu inay noqonaysana inay iyaguna goobjoog ka ahaadaan ama dareenkooda uu siinayo inay aqbaltu yihiin, ama maanta haddii la magacaabo meesha ku qaadan lahayd 3 bilood, 6 bilood inay isbartaan, inay maanta is wada arkaan oo isbartaan. Tan kaleeto, waa nin aqoon-yahana oo dibadda ka yimid sidaan wararka ku hayo. Hawl culus baa hor taalla, laakiin ummadda Soomaaliyeed kulligii waxaan leeyahay maanta ha lala shaqeeyo. Nin kastoo yimaada, maalinta u yimaada hadda u bilaabanaysaa itixaan. Sida qofka bini aadamka marka la yidhaaho maalinta tii aakhiro ay timaado ayaa itixaan u bilaabanaya, baa ninka Soomaaliga maalintuu mas-uul noqdo, ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama guddoomiye baarlamaan ama mas-uuliyiinta kaleba, imtixaan adduun maalintaasu bilaabanaya. Ana waxaan ku talin lahaa bal hadda in la tijaabiyo, in laga warsugo, in lala shaqeeyo, barnaamijkiisana uu soo hormariyo oo baarlamanka marka horgeeyo xukuumaddiisa iyo kulli.
Maxamed Xuseen Rooble ayaa inkastoo muddaxileedkiisa uu dhow yahay xilligan lasoo magacaabay, haddana waxaa horyaalla xaalado adag oo u baahan in qabashadeeda si qoto dheer looga taxadaro, maadaama muddada xilhayntiisu ay aad u yar tahay.